Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiohu waa magaalada London. Bisha barakeysan ee Ramadaan 21, hijriyada 1447, bisha saddexaad ee Maarijna waa 10, 2026-ka. Wararka caalamka, telefishinka Universal, studio London iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararkii gacanka ayaa weli taagan, iyadoo culeysyadu ay jiraan xagga weerarada lagu haya dalka Iiraan ee Amerikaanka iyo Israa'iil, oo weliba gaar ahaan Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ay si gaara ugu qaaday meelo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Iiraan, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay gantaallo kala duwan iyo daroonno ay ku garaacayso guud ahaanba goobaha Amerikaanku uu ka fadhiyo gacanka, iyo weliba mararka qaar oo si gaara meelaha qaar ay ugu dhacayaan oo ka tirsan isla lixda waddan ee gacanka. Arrimihii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen in maadaama la dilay hogaamiyihii waddankaasi Cali Khamenei, kadibna ay u tabaabushiisanayeen reer Iiraan hogaamiyeyaashooda iyo weliba golaha sida gaarka ah khubarada oo ah xagga hogaaminta diinta oo ka kooban 88 ruux, inay ogolaadeen wiil uu dhalay ninkaa la dilay Cali Khamenei, oo wiilkaasi lagu magacaabo Mujtaba. Wiilkaasi 56 sano jir waaye. Waa nin aan horey loo arki jirin muuqaaladiisa iyo waraysiyo midna aan bixi jirin, laakiin loo arko inuu ahaa nin isagu aad iyo aad ula socday dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo hogaaminta kacaanka dalkaasi Iiraan, oo aabihii ka hoos shaqaynayay, laakiin uu ahaa nin aan la aqoon amaba aan la arki jirin, laakiin la isku raacay inuu yahay ninka bixi kara hawsha aabihii oo wadi jiray iyo hogaaminta islaamnimada iyo kacaanka waddankaasi Iiraan. Waxaa taageeray guud ahaanba guddigaasi iyo qaybaha kale, sida madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian iyo weliba ninka amniga sare ee waddankaasi xukuma ee lagu magacaabo Cali Larijani. Guud ahaanba reer Iiraan si aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen hogaamintiisa, waxayna u rajeeyeen wanaag iyo horumar, ayagoo yidhi mar kastaba isbeddelka ka dhacaya Iiraan kuma xira dhib loo geystay dalka Iiraan, ee Iiraan waxay diyaar u tahay dhib kastoo loo geysto inay ka baxdo oo ay midnimo iyo wadajir ay uga baxdo, iyadoo u sheegtay cadowgeedu inuu yahay midka quusta ku dambeynaya iyo weliba niyad jabka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isku dayey inuu warbaahinta ka sheego inuu ku lug lahaado arrimaha ku saabsan hogaamiyaha cusub. Mar la waraystay warbaahinta kala duwan ee Maraykanka, waxa uu u sheegay inuu isagu og yahay nin ay ku fiicneed in hogaanka dalka Iiraan uu qabto, laakiin ninkaa ma aanu magac dhabin ama ma aanu sheegin. Waxa uu yidhi way khaldameen markay wiilkan 56 jirka ay u dhiibeen ee aabihii isagu uu haysan jiray dalka. Haddana mar dambe ayuu barihiisa bulshada Donald J Trump wuxuu ku soo qoray: "Wiilku ilaa hadda wax fariina iima soo dirin." Taas oo qolyaha ka faallooda arrimaha siyaasadaha adduunku ay sheegeen, siday ku dhici kartaa in Trump oo cadow u ah Iiraan uu ka sugo in hogaamiyahooda cusub uu markaasi fariin usoo diro? Wararku waxay sheegayaan arrimaha kale ee isla arrimaha gacanka ku saabsan, madaxweynaha Maraykanka 48-dii saac ee lasoo dhaafay hadallo iska hor imanaya inuu u sheegay guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Maraykanka iyo kuwa adduunka. Waxaa la weydiiyey goormay dhici kartaa in dagaalku uu dhammaado aad ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Waxa uu ku jawaabay sida ugu dhaqsaha badan ayuu usoo afjarmayaa. Mar kale ayaa la weydiiyey oo qeybaha telefishinada Maraykanku ay weydiiyeen siday suurtagal ku tahay, maadaama culaysyo badan uu la yimid xagga sicir bararka dhinaca saliidda lagu kala gato, iyadoo loo sheegay weliba markii la wareysanayay fuustada saliida inay ahayd intaan dagaalkaani dhicin 66 ilaa 67 dollar, laakiin iminka ay noqotay $120, taasoo u muuqata laba jibaar. Waxa uu yidhi: "Aniga ma hubo wakhtiga uu dagaalku dhammaanayo, laakiin waa eegi doonaa." Arrimahaasi waa arrimo iska soo horjeeda oo ah kuwo aan qumanayn ama aanu ku hadli karin marka la fiiriyo hogaamiye dal Maraykan hogaaminaya oo markaa weliba isagoo colaada bilaabay ee dagaalka qaaday. Wararkii kale ku saabsanaa guud ahaanba arrimaha gacanka iyo waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a in wasiirada maaliyadda ee dalalka dhinaca warshadaha hore uga maray lagu magacaabo G7 ay muuqaal ay markaa ku wada shireen iyagoo isu muuqanayay dhinaca teknolojiyada, wadamadoodana jooga. Waa wasiirada maaliyadda ee guud ahaanba wadamadaasi G7 lagu magacaabo. Waxaanay ka hadleen arrinta ku saabsan culayska soo kordhay ee dhinaca tamarta dunida iyo sicirka lagu kala iibsado sayladaha adduunka ee dhinaca saliidda. Waxaana ay sheegeen inay ku dadaali doonaan intii karaankooda, haddii culayska uu sii bato, in kaydka markaa loo dhaco oo markaa la hagaajiyo nidaamka jira, walow ay ahayd in aan dagaalkani aanu bilaabanin, iyagoo sheegaya in culayska xooggali uuba ka yimid guud ahaanba dagaalkan iminka ay qaadeen Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka lagu qaaday Iiraan ee dalka Maraykanka iyo Israa'iilna ay markaasi ku qaadeen.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu yidhi la isma moogeysiin karo guud ahaanba waxaa ka jira guud ahaanba caalamka marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, culayska ka yimid xagga saliidda iyo shidaalka ka yimid, iyadoo dhinaca kalena wadamada gacanka oo ugu badan dunida xagga soo saarka shidaalku ay sheegeen inay culays tahay marka la fiiriyo dagaalka oo sii socda oo uu keeni karo dhib xoogle oo markaasi jiri kara marba marka ka dambeeya xagga sayladaha adduunka, haddiiba uu sii xiraado arrinka ku saabsan gacankan iminka ay saliiduhu mari jireen, maraakiibtuna ay mari jireen, laakiin Eeraan ay markii horeba ay xiratay dagaalkan markii lagu qaaday kadib. Arrimo badan ayaa cakiran marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladaha ka jira ee dhinaca gacanka, iyadoo la sheegay gantaalo badan inay ka hortageen sida ay sheeganayaan wadamo ku yaala gacanka. Maalinimadii shalay dalka Turkiga, dalka Kuwait, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar ayaa sheegay gantaallo iyo daroono habow ah in ay ka hortageen oo hawada ay ku baabi'iyeen. Saakay oo Talaado ahayd ayaa Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadku iyo Sacuudiguba waxay sheegeen inay iyaguna ay ka hortageen gantaallo kala duwan oo ka yimid dhinaca Eeraan oo markaa lagu beegsanayay danaha Amerikaanka, mararka qaarna ay ku dhacayeen meelo goobo rayida. Laakiin warkii iminka ugu dambeeya ka yimid magaala madaxda Baxrayn ee Manama waxa uu sheegay in haweeney 29 jira ay dhimatay, sideed qofoodoo kalena ay dhaawacmeen kadib markii drone weerar soo qaaday oo lasoo riday uu ku dhacay dhismo weyn oo ay dadku deganaayeen. Horena waxay u sheegeen reer Baxrayn in jasiirad yaroo lagu magacaabo Sirta oo aan ka fogeyn magaalada Manaamo lafteeda weerar lagu qaaday oo gantaal uu ku dhacay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba weerarada dhacaya waxay yihiin kuwo runtii loo arkayo culays xoog leh oo ka imanaya dhinaca Eeraan, mar haddii iyada lafteedaba aada loo weeraray oo dhibaato xoogle la gaarsiiyey guud ahaanba, dad badanna la laayay, dad badanna la dhaawacay, dhul badanna aada loo burburiyey. Dhinaca Ciraaq, wararkii ugu dambeeyey gacanka ku saabsan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq oo lagu magacaabo Maxamed Shiya al Sultani ayaa u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio in Ciraaq aanay ogolayn dhulkeeda in laga weeraro dowladda Eeraan. Arrintaasina waxa ay ku timid mar Kurdiyiinta meelo ay degan yihiin weerare ay ka dhaceen, iyadoo weliba ay sheegeen reer Ciraaq inaanay ogoleyn arrintaasi oo Amerikaanka sidaa ay u sheegeen dhegtoodana ay ku dhibciyeen. Laakiinse Eeraan lafteeda ayaa weerartay dhinaca Kurdishka ee Ciraaq gudihiisa, iyagoo arkaya qolo fallaaga ah oo iyaga markaasi kasoo horjeeda inay halkaasi joogaan. Guud ahaanba aagga gobolka gacanku ma qumana. Haddii arrimuhu ay sii socdaanna, arrintaasi waxay dhali kartaa, baa la yidhi, dhibaato xoog leh oo xagga dhaqaalaha ah iyo dhibaato xoog leh oo weliba dhinaca amniga ah, taasoo markaasi eedda dusha laga saarayo Amerikaanka iyo weliba waddanka Israa'iil oo iyagu si wada jira dagaalka u bilaabay, oo dagaalkuna maalintii 11aad uu marayo marka laga soo bilaabo laba sabti oo lasoo dhaafay iyo maalmihii ka dambeeyey intaba. Culaysyo kale oo xoog leh ayaa jira oo ka imanaya dadka macaamiisha ah ee iyagu iibsada cunooyinka ama shidaalka. Marka la fiiriyo adduunka, dalka Maraykanka ayaa lasoo qaaday oo ah dalka dagaalka qaaday, iyadoo dadkiisu ay sheegayaan in suuqyada lagu kala iibsado marka la fiiriyo dhinaca cunooyinka ay aada u kaceen qiimuhu, waa nolol maalmeedka, dhinaca shidaalkuna uu aada u kacay. Waxaa tusaale loo soo qaatay haweeney 52 jira oo lagu magacaabo Alma Newell oo iyadu degan magaalo xeeb ku taalla ee la yidhaahdo Goleta ee gobolka California. Iyadoo joogta meel bartolorka laga iibsado ayay tiri: "Culays xoogle ayaa jira, gaar ahaan aniga," bay tiri, "mar haddii shidaalku uu kacay, jeebkayguna aanu buurayn." Dad ilamida ayaa jira, bay tiri haweeneydaasi Alma, iyadoo weliba tiri anigoo aan hadda shaqaynin oo dhabarka markaasi jugo ay iga gaartay inay jiraan dad badanoon awoodi karin inay kirada guriga bixiyaan, cuntadana ay iibsadaan, iminkana shidaalkii uu kor u kacay. Arrintaasi waa arrin saameyn kule guud ahaanba, bay tiri, waddanka Maraykanka oo awalba awal bay ahayde intaan dagaalkaani dhicin lafteeda nidaamka Aqalka Cadi uu ahaa midaan u roonayn dadkiisa iyo dalkiisa, haatanna arrintu ay noqotay ka dar oo dibidhal. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay sheegeen laba dhalinyaraha 18 jir iyo 19 jir oo lagu kala magacaabo Caamir iyo Ibrahim in la xiray kadib markii la sheegay waxyaabaha qarxa inay ku xirayeen afaafka hore ee guriga duqa cusub ee magaalada New York ee lagu magacaabo Zohran Mamdani. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay kusoo beegantay xilli New York uu ka socday isu soobax xoogle oo Islaamka looga soo horjeedo, laakiin la sheegay labada wiil waxyaabaha qarxa inta aanay si fiican u xirxirin in booliisku ay ogaadeen, kadibna ay qabteen lana maxkamadeynayo. Wiilasha laftooda ayaa sheegay markii la waraystay, 18 jirka iyo weliba 19 jirka Caamir iyo weliba Ibrahim, inay sheegeen inay ka xun yihiin weerarada Amerikaanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, waana sababta keenaysa, bay yidhaahdeen, arrimahan inaanu ku kacno, iyadoo booliiska magaalada New York ay sheegeen labada wiil inay xiriir lalahaayeen qolyaha lagu magacaabay Islamic State oo Amerikaanku u haysto inay yihiin qolyo argagixisaa.
Haweeneyda madaxda ka ah booliiska magaalada New York oo Jessica lagu magacaaba waxay sheegtay labada wiil inay qirteen Islamic State inay ka tirsan yihiin, oo ah urur argagixiso ah, lana maxkamadayn doono, iyadoo amnigana si aada loo ilaalinayo tan iyo intii colaadina ay bilaabatay 11 maalmood ka hor. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Haiti waxay shaaca ka qaadeen in weeraro cirka ah oo ay qaadeen ciidamada amniga ee wadanka Haiti iyo qolyo iyagu gaara oo militariya oo haysta warqadda ogolaanshaha militariga iyo hubka ee dalka Maraykanka, weeraro ay qaadeen sanadkii lasoo dhaafay ay maalmihii ugu dambeeyey ku dileen guud ahaanba dad gaaraya 1243 ruux, 738na ay dhaawaceen, taasi oo loo arko dadkaasi inay u badan yihiin dadka iyagu qowlisatada ee hubaysana inta badan 90% haysta magaala madaxda wadankaasi Haiti ee lagu magacaabo Port-au-Prince. Wararku waxay shaaca ka qaadeen in ay ku jiraan dad rayida oo 60 gaaraya oo la sheegay weeraradaas inay ku dhinteen, sida ay ku doodayaan qolyaha xuquuqda bani aadamka ee fadhigoodu yahay wadanka Maraykanka. Dalka Haiti culaysyo badan ayaa ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyaba, oo qolyaha qowleysatada ah ay qabsadeen magaalooyin waaweyn sida magaala madaxda, dhinaca gegida dayuuradaha iyo guud ahaanba goobihii laga maamuli jiray, taasoo ka dambeysay tan iyo intii la dilay madaxweynihii wadankaasi ee sharciga lagu doortay 2021. Wixii markaa ka dambeeyena ciidamada amniga ee dalka Haiti ay u caalwaayeen qolyaha iyagu haysta hubka ee ah gaangiska kuwa lagu magacaabo. Laakiin iminka markii ay qolyahaasi lasoo kireeyey militariga ee sharikada gaarka ee Amerikaanka iyo ciidamada wadankaasi ay isbahaysteen, marka laga bilaabo 1dii Maarij 2025 ilaa bishii January ee sanadkan 2026 ay dileen dadka gaaraya 1243da. Weli sidii la rabay maaha xaalka dalka Haiti marka la fiiriyo, oo dhib xoogle ayaa ka jira, oo qolyahan qowlisatadu waxaa la sheegay inay ku daaban yihiin amaba xiriir ay la leeyihiin qaar ka tirsan siyaasiyiinta isqarinaysa ee wadanka Haiti iyo kuwa kale ganacsatada ee jaabka buuran ee isla dalka Haiti, oo iyagu taageera qolyahan qowlisatada ee hubaysan ee amniga iyo u diiday inay dadku harsadaan oo hoyadaan guud ahaanba wadankaasi Haiti. Qaxooti fara badan ayaa ka hayaamay oo u hayaamay meelo kala duwan oo ah isla aagaasi. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaana aad bay isugu dayday dhowr jeer arrimahan inay wax ka qabato. Ciidamo kala duwan ayay hore ugu dirtay, laakiin arrintaasi haddaba suurtagal ma aanay noqon. Wararka ka imanaya dhinaca Ghana, waa Afrikada Galbeed, waxay dowladda Ghana u sheegtay shirweynaha dalalka barwaaqa sooranka ee Commonwealthku inay cambaareen xoogle usoo jeediyaan ee dhinaca dhibaatada loo geystay askartooda ka tirsaneed ciidamada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa nabad ilaalinta ee koonfurta dalka Lubnaan. Ghana waxa ay sheegtay lix askari oo ciidankeeda ka mid a weerar la qaaday in ay ku dhaawacmeen, oo mid ka mid ihii uu il daraa, laakiin shanta kale ay bogsoodeen. Ma aanay magac dhabin Gaana cidda ka dambaysa weerarka, laakiin waxaa la hubaa weerarku inuu ka yimid dhinaca Israa'iil, mar haddii Lubnaan ay aada u weerareen iyo magaalada Bayruut iyo koonfurteeda iyo banaankeeda intaba, iyo weliba dhinaca waqooyiga wadankaasi Israa'iil dhulka ku aadan oo ay sheegeen Xisbullah nimanka la yidhaahdaa gantaale inay kusoo rideen, ayagana ay markaa ay baacsanayeen. Dowladda Gaana ciidamo ayaa ka jooga nabad ilaalina dalka Lubnaan, laakiin dhiiladan dhacda awgeed ayay ka codsanayaan qolyaha Commonwealthka ama barwaaqo sooranku inay cambaareen noocaasi ay markaas ay jeediyaan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa gobolada ku yaala guud ahaanba wadamada gacanka ee lixda ah ayaa waxaa degan dad aada u fara badan oo ajnabiya oo ayagu ka xoogsada, kuwaasoo isugu jira muruqmaal iyo dad kale oo aqoon leh oo loo yaqaano afka qalaad high profile. Waa dadka waxbartay xagga teknolojiyada, xagga dhaqaalaha, xagga bangiyada iyo guud ahaanba arrimo badan. Lixdan wadan ee gacanka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanada Cumaan, way kala ballaaran yihiin. Waxaana ugu dhul weyn wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalka labaad ee ugu dhul weynina waxaa lagu sheegaa inuu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa daba lasoo qaatay in 35 milyan oo ajnabihii ay degan yihiin kana xoogsadaan marka la fiiriyo wadamada gacanka. Yay u badan yihiin? Waa su-aal la isweydiiyey, markiina laga jawaabay. Marka la fiiriyo ajnabiga degan guud ahaanba gacanka, waxaa ugu badan Hindida, waxaana Hindida ka jooga wadamada gacanka ee lixda ah 9,100,000 oo ruux. Dalka labaad ee ugu badan dadka ajnabiga ah ee jooga lixda wadan ee gacanku waa dalka Bangaladesh. 5 milyan oo ruux ayaa ka joogta oo ka xoogsata guud ahaanba gacanka. Dalka saddexaad ee ugu badan ee ah dadka iyagu shisheeyaha ee aan u dhalan gacanka ee ka xoogsadaa waa dalka Bakistan. Waxaa ka jooga 4,900,000 oo ruux. Dalka xigaahi waa dalka afraad, waa dalka Masaarida. Waxaa ka jooga Masaarida gacanka oo ka xoogsada lixda wadan ee 3,300,000 oo ruux.
Waxaa xiga laba wadan oo tiradoodu ay isla eg tahay oo dadkoodu ay ka xoogsadaan lixda wadan ee gacanka, waa dalka Filibiin iyo dalka Yeman. Waxaa dalkiiba ka jooga wadamada gacanka oo ka xoogsada, aqoontooduna ay kala duwan tahay, 2,200,000 oo ruux. Dalka xigaahi waa dalka Suudaan, waxaa ka xoogsada 1,100,000. Waxaa lagu xijiyey, laakiin mararka qaar tiradu ay ka hormartaa, wadanka la yidhaha Nepal oo isagana ay ka joogaan 1,200,000 oo ruux, oo tiradaasu mararka qaar ay isdhinto. Waxaa jira laba wadan oo kale oo iyaguna aan ka maqnayn, laakiin tiradaas malaayiinta aan gaaraynin. Dalka Suuriya, dadka Siiriyaanka ee lixda wadan ee gacanka ka xoogsada tiradooda waxaa lagu sheegay 694,000 oo ruux. Dalka Sri Lanka isagana waxaa ka jooga 650,000 oo ruux. Markaa daba la fiiriyo dadkaas tiradoodu waa 35 milyan oo ah dadka ajnabiga ah ee iyagu ka xoogsada guud ahaanba wadamada gacanka. Maaha oo keliya dadka dhismayaasha dhisa, maaha oo keliya kuwa amniga, maaha oo keliya kuwa wax nadiifiya, laakiin waxaa ku jira dad aqoontooda ay sarreyso, shahaadooyin sare leh oo bangiyada ka shaqeeya, oo ka shaqeeya saadaasha hawada iyo aviationka waxaa loo yaqaano, oo ka shaqeeya teknolojiyada, oo ka shaqeeya waxyaabo aada iyo aada u heer sarreeya oo ay dhici karto dadka u dhashay marka la fiiriyo gobolka gacanku hawshaas inaanay keligood qaban karin. Boqortooyada Sacuudiga ayaa tusaale loo soo qaatay, dadka ku nool waa 37 milyan oo ruux, laakiin Sacuudiga dadka u dhashee loo yaqaano local people waa ilaa iyo 20,500,000. Sacuudiga keligiis waxaa ku nool 16,400,000 oo ah dad ajnabiya. Dadkaasu sidaa ayay ugu kala badan yihiin, laakiin wadamada qaar marka la fiiriyo lixda wadan, Hindida ayaa ugu badan, Bangladesha ku xigta, Bakistan. Wadamada qaar waxaa dhici karta Bangaladesh inay ku badan tahay, Hindidu ay kaalinta labaad tahay, laakiin South Asia dalalka ah oo ah wadamadan iminka aan sheegayno ayaa aada u qarqiyey oo ku badan marka la fiiriyo gacanka. Haddaysan dadkaas joogi lahayn, horumarka la sheegayo ee gacanka ka jira, dadka saliidda ka shaqeeya, dadka bangiyada ka shaqeeya, dadka dhismayaasha ka shaqeeya, marna suurtagal ma noqoteen. Laakiin lacagtooda ayaa u shaqaysay marka la fiiriyo guud ahaanba lixda wadan ee gacanka, laakiin xaaladooda maanta aanay fiicneen, iyadoo marka la fiiriyo tamarta amaba gaaska amaba saliidda kheyriin adduunka kaydka toddobada wadan, shan wadan oo kamidii ay yihiin wadamada gacanka. Daawadayaal, wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha xaaladaha aan wanaagsanayn iyo dagaalada iyo colaadaha ka jira gacanka iyo weerarka Israa'iil iyo Maraykanka iyo arrimuhu sida ay noqdaan iyo cirka oo isku shareerayaan waxyaabaha la kala iibsado oo nolol maalmeedka ay kamid tahay, gaaskii uu kamid yahay, tamartii ay kamid tahay, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiyey. Aanu isu duceyno biidni illaahi kariim. Tan iyo warkan warka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.